Dhegeyso. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Hay dhex ordin, hay dhex ordin. Anuu waan ku dhegeysanayay, dhegeyso. Idoorku waa mental, waa mental. Idoorku waa mental people. Dhegeyso, waad caytamaysaa, waad caytamaysaa, dhegeyso. Mental people weyn idoorku, waana idab daran yihiin. Waxay rabaan inay annaga caqli noo dhisaan. Kuwii iyaga tababareen, nolosha baray baa waxay rabaan inay caqli uga sheekeeyaan. Taasina waa idab darro, okay? Wax soconayana maaha. Waanaad akhlaaq xun tahay totally, halkan lagaagama baahno. Doodaaduna waa mid jaban oonan caafimaad qabin. Waxaa meeshan looga baahan yahay dood caafimaad qabta oo caqli ku jirto. At least haddii aad doodaysa xataa aad dhegaysan karta dadka. Futada iyaa ku daloosha, kalsooni naftaada kuma qabtid.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Alright.
Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta qaaliga.
Russian passport.
Ja.
Ninkaasi waxa weeyaan Nugleerow, si wanaagsan baan hadalku waxa weeyaan in horta loo dulqaato. Waynula doodi lahayn, waxaanan tusi lahayn inuu zero yahay, waxbase ma laha. Iyagu innaga haynagu sheegaan, haynoo kala abtiriyaan. Etoobiya iyo Soomaaliya ayay kala degan yihiin, Jabuuti ay degan yihiin, waa sax, intaba waan degannahay, laakiin qaynuun mamnuucaya ma jiro ilaa ma odhanaya Soomaaliya qofka Soomaaliga ee Etoobiya jooga Soomaali maaha. Baasaboorka Soomaaliga wuu qaadan karaa, ka Jabuuti wuu qaadan karaa. Waxa weeyaan sharci mamnuucaya Soomaaliya ma jiro. Markaa horta taasi Etoobiya waa sidaa iyadu, waayo 60kii markii xornimada lasoo qaatay qaynuun ah baa la mariyey inaan qof kasta oo Soomaalihi uu yahay Soomaali, aanay ku xidhnayn dowladda ama gobolka ama meeshuu ka soo jeedo ee loo kala qaybiyey Soomaali. Markaa taasaa inagaga filan. Waxa weeyaan waxa kuu soo hadhay tooda dee iyagu horta ceeb maaha, ninku wuxuu leeyahay buu difaacanayaa. Waxaynu inagu ka tanaasilnay oo aynu raganimo iyo caqli ku siinay ayuu damac ka hayaa. Waxa weeyaan waxa ay Soomaali u diidan yihiin ay uga waan go-ana ay u leeyihiin wax kale maaha. Waxay rabaan inay de kalsooni isku qabaan. Qofku markuu kalsooni isku qabo waa sax.
Waxay rabaan dad ay u dowladeeyaan oo ay makhaayad kusoo xirtaan bay doonayaan.
Maya de, waa sax de, qofku damac buu leeyahay.
Ha, dad ay u dowladeeyaan oo makhaayad kusoo xirtaan bay doonayaan.
Maya, damac buu leeyahay. Damaca halkaa gaadhsiiye inuu adigana ku gaadhsiiyo weeyaan. Innaga waxaa inagaga filan.
Marka Maxaa marka markay doodayaan maxay markaa u leeyihiin sidan baan nahay, sidan baan nahay?
Dee wuu ku barsanaya, damaciisii buu ku barsanayaa. Eeg, eeg, nabadgelyadu waxay ahayd xaq dadka dariifyadu ay leeyihiin bay ka tanaasileen. Maxay maanta nabad u ahaan weyday? Waa inaad isweydiiso. Waxay maanta nabadan iyo wixii waa soo dhammaaday. Damaciiba qof walba qabtay, waa la xisaabtamay. Marka maadaama la xisaabtamay, waxaana awal cidi aanay kala hadlin, sideena noogala hadlaa weeyaan. Imika markaad xoola haysato, eed wax haysato, eed dadka wixiisa haysato, haddii lagu idhaa nala xisaabtan, ma ogolaana sidee. Marka waxa weeyaan damac baa haya, damac bayna ku socdaan, mana ogola cid kale. Marka waxa weeyaan kuwan kuwii lagu kala tag meeshan, ninkii maanta qorigiisa qaatay waa kaa dariiqa marayay ay hoos uga foorarsanayaan. War dadka ree Awdal, dhallinyarada ree Awdalow, war waxaanaad ku socotaan ama kuwa gobolka joogow maaha wax nin qaato maaha. Wallaahi inaan ahayn wax nin qaato. Hay iska daayo, dumar baan qaadan karin, iska daayo, dumar baan qaadan karin. Idinkoo gobolkii jooga ayaa sidaa aad moogtahay, weliba qasab laynagu soo saaray shalay. Soo dhoweyntu qasab bay hayd, uu dib ugu noqda. Caruurtii iskuullada ku jirtay waxbaranaysaa lasoo ayaa lasoo saaray oo dariiqa la keenay. Markuu ilmahaagu aabba aabba leeyahay ninka kale, ma ilma zina? Miyaanad adigu damiir lahayn? Kuwa aabba aabba lahayow, ubadkoogii daawanayay aabba aabba lahayow, adigu ubadkan miyaanad dhalin? Damiirka xaguu kaa maray? Goormaa naagtaada laguu soo weydaartay, uu soo weydaartay? Sidee caruurtaada aad ugu ogolaan kartaa inaad aabba aabba ay yidhahdaan? War waxaana xaguu damiirkii ka maray gobolka jooga? War dhallinyaray, war u fiirsada dhallinyarada qayrkiinii Siday u fikirayaan u fikira. Kuwan gobolka jooga dhalinyarta siduu qayrkiin u fikiraya u fikira. Wuxuu qayrkiin doonayo eega. War waxa loo kala socdo ogaada. War gobolkaaga adigaa xaq u leh. Waa meeshii awowga iyo aabbaha ay ku dhasheen, adiga lagugu dhalay. War adigay kugu tahay inaad difaacato. Anu waxaan la hadlayaa dadka 25 ilaa 30-ka. War odayaashan boqol boqolka doolar qaadanaya ee madaxa inagaga jooga, iyaga iska horreysiiya, iyaga sadqeeya. Hadday waxay ina yidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan ayna aqbali waayaan. War waxaan isku dhaama, sidan maaha. War Ilaahay baa qofka dila. Dilka Ilaahay baa inagu xukumay. Qof walba uu dhimanaya, dunida waa laga tegayaa. Noocay doontaa kaaga baxdo. Bilood yaa dhammayn kara dad? Nin wadankiisa yaa kula dagaalami kara? Cidna. Damiiryaasha ay dhallinyaradu waa ina damiir yeelato. Kacdoonkii Laascaanood kaga eegta. War adduunka waxaa roga uun dhallinyar baa rogta dowladaha. Ma rogaan oday 60 jira, ninka bakhaarka jooga ee la shaqaysanaya ma rogaan. Arday iyo waxaa roga iyo dhallinyar. Odaygu taad doonaysaan buu berri toolayni odhan doonaa, sidaad jeceshihiin ayuu ku qasbanaan doonaa. Laakiin haddaad idinku
Soo soconada.
Haddaad idinku tidhaahdaan waa aabbahay waa nala hadlay, caynkanuuna leeyahay, war muxuu kuu sheegaya aabbaha? Ha lagu guumaystuu ku leeyahay. Dee aabbahaa kayrkaa wuxuu doona ha doonin buu ku leeyahay. Fikir markaa adigu ninka kule kayrkaa wuxuu doono adigu ha doonin oo kayrkaa hoos uga foorarso. Hadee damiirmaha dee taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warin yar baan rabay inaan idhaahdo. Nimanyo horta dhegeysta. Nimankaa Isaaq way nala shaqaynaya. Every day waxay idin siiyaan cashir ay idinku kici kartaan. Maalin walba meel aan rag laga taaban ayay idinka taabtaan. Waxay idin tusaan cunsuriyad iyo mataqaanaa diktaatoriyad iyo santaag. Wiil yar oon kaa tamar badnayn, oon kaa tayo badnayn, oon kaa tala badnayn, oo kaa reer weynayn, wiil yaroo nasab ah, adigoo nasab ah, wiil yaroo aan nasabkiisu weli shiki ku jira oo isgaran la halka uu ka soo jeedo.
Oo Weliba lafta nagaa, marna lafta nagaa ugu dar, lafta nagaa.
Haa, inuu maalin walba waxaad rabtaan inagu sameeyaa. Ilmaada reyaalo, gaf bay nagu tahay, gaf bay idinku tahay. Samaroon Ilaahay inkaar buu qoorta u suray, inkaar kuwoogii. Eeg, masiibadu markay kugu dhacayso meelo kale iyay mar mar kaaga timaadaa, cirkay wax kaaga soo dhacaan. Laakiinse Gadabursi kuwii dhex joogay ee tolkood ahaa ee ay ka dhasheen, doqmahoogii buu Ilaahay ku ibtileeyey. Doqmahoogii ayuu Ilaahay ku ibtileeyey oo ku noqday mataqaanaa ee mas qoorta kaga duuban. Waxay iska furfuri kar laayihiin afar nacas oo dhaadheer oo tolkooda bay iska furfuri kari laayihiin. Maanta Maxamed Abiib xadhiggiisu wuxuu yahay dhalinyarta reer Awdal toosin, toosin buu yahay. Calaykum salaam, ka qaaday, soo dhawaanaad. Toosin buu yahay dhalinyarta reer Awdal. Waxaa kaluu u yahay mataqaanaa xiniya taabad ay at least car nin la yidhi ceeb uma laabne ay ku dagaalgali karaan buu yahay. War ma saasaynu sii eeganaa oo halkaasaynu mataqaanaay wiil yar oon inaga awood iyo tamar badnayni aynu aqbalaa maalin walba wixii uu rabo inuu inaga samaysto, mise dad intaynu dab isku yeello ayaynu marka hore kuwan ina hor joogeen nijaasta ah aynu iska hor weecinnaa, kadibna aynu u faadhumaysannaa faadhumaysi mataqaanaa, aynu u faadhumaysannaa kuwa mataqaanaa ee shisheeyaha ah ee Isaaq? Ma qabo inay qaldan yihiin nimanka Isaaq. Gadabursow, haddaad u aragtaan Isaaq inay qaldan yihiin inay Maxamed Abiib xidhaan, kuma qaldana. Sababta waan sabaynaya arrintaa. Isaaq abtirsiintooda iyo taariikhdooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodu SNM kama iyay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. SNM ayay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Maxamed Abiib wuxuu ka taabtay halkii Ay ka noolaayeen, halkii ay taariikhdooda ahayd, halkii ay ku faanayeen, halkii ay ku dhiiranayeen buu ka taabtay. Isagoo halkaa ka taabtay waxay ahayd inuu hoggaamiyo halgan dhallinyarta reer Awdala bay ahayd. Uu garan waayey, way ka hoostay taladu. Waxaanu ka doortay inuu mataqaanaa weli idoor shaqaale u sii ahaado, inuu idoor shaqaale u sii ahaado ayuu ka doortay. Nin kasta oo Gadabursiya, walaalkayna ha ahaadee, oo Isaaq u sacabtuma, muxubiya kalgacalo u haya, waxaan anigu aaminsanahay iska dhaaf xadhigga inay kufsadaan, in ay kufsadaan baan aaminsanahay. Ninka yaqaana inuu yahay nin Gadabuursiya, uu reer yahay oo uu u dhigmo Isaaq iyo Ciise iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba, inuu reer yahay u dhigma oo waxay yihiin noqon kara, kaasaa aniga tolkaya, kaas ayaan garab u arkaa. Uma arko wiil yar iyo oday yar oo niikinaya oo u niikinaya Isaaq iyo nidaamkiisa. Uma arka tol, cadow baan u arkaa inuu yahay. Waxaan u arkaa inuu maskaxda da'yartayada dhaawacayo, uu dhimirka mataqaanaay beelweynta iyo nasabkiisa ku ciyaaraya baan u arkaa. Marka inaa ilmaadeerayaalow, waxaynu u baahan nahay warbixiniya taabadku inaguma yarayne. Yaa dhiidhiya gobonnimada bannaan lagama helo, bar iska taaltaar. Samaroonku qoon buu ahaa qaaliyoo jira, quwad iyo dhaqaalu lahaa tan iyo qaamuus, talo lagu qaboobuu lahaa goor qardoof jiro, hoggaan qiimo badan buu lahaa oy qadariyaan, aqoon qaamudiye wuxuu lahaa qirasho tawxiid. Quwadii shisheeyuhu markay qaybiyeen beledka qodobaduu u dhigay, wuu ogaa Ayrishkii qaxay, Ingiriiskii qooqnaa wakii qaadan waa helay. Iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan, qiimuhuu lahaa reetolkay gaaladii qire. Qiiqiyo dhibaatiya markay qaylo daran yeedho, quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshash qaali ah. Qaaraddani madow mayna jirin qoom ka tamar weyn. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin, qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadayn, qolqolkooga idoor qayilay kuma qisaasayn, quus kama ahayn raganimiyo damaca qayrkood, qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn. Bal shaqaalaha faraha badan la isdaba yaacaya.